إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 281 oo nooga bilaabanaya aayadda 136aada min suurati Alacraaf. Intaanaan u gelin aayaddaas, aayadda ka horayda, walamaa waqaca calayhim arijsu qaaluu yaa Muusa adcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana arijsa. Dadka gabalaa waxay yidhahdeen lain kashafta cana rijza, halkaas waxaan ka fahmaynaa in nabiyaalka la baryi karo, cadaabkana ay kor qaadi karaan, cadaabkana ay dadka ka qaadi karaan iyo dhibaatada. Nabiyullaahi Muuse waxay ku yidhaahdeen Fircoon iyo dadkiisii, lain kashafta, haddaad adigu faydo Fircoon. Waxa weyan waxaa dhahay Fircoon iyo qoomkiisii, waxayna la hadlaayeen Nabi Muuse. Markaasay yidhahdeen lain kashafta, adiga Muusaahu haddaad faydo, cannaa xaggeenna arrijsa cadaabka, lanu'minanna laka, waa kuu rumaynaynaa, walanursilanna, waana diraynaa, macaka la jirkaaga bani Israa'iil. Marka waxay yidhahdeen halkaas waxaan ka qaadannay in uu cadaabka faydi karo Nabi Muuse. Nabiyaalkao dhanna waa saas, awliyada Ilaahayna waa nuucaasoo kale. Marka Qur-aankaa caddaynaya in dadka nabiyaalka iyo dadka wanaagsan la dhihi karo cadaabka naga fayda, dhibaatada naga qaada. Ay waa kana Fircoon iyo qoomkiisii waxay leeyihiin Nabi Muuse lain kashafta, haddaad adigu Muusew faydo ay leeyihiin. Yidhahd Muuse inuu inkarayna meesha kuma taalo, war anigu ma faydo ma dhihina yidhahde, ma dhihina yidhahde. Waa kana Muusena ma inkirin, nabi Ilaahayna ma iqraariyo baatil ay yidhahdeen. Qaabkaasay u dhigeen, waxayna ka dhalaaliyeen in Ilahay qaybkiis la baryi karo. Marka taas waxaan is leeyahay shubho weyn ma ahane, laakiin waxaan iskaga sheegaynaa maadaama uun la sheegay inuu dadka xoogaha uu ku baraarugaan. Ee hadda wax weyna qof ku baadiyoobo ma ah, sababtoo ah qof walba waa fahmi karaa Fircoon iyo qoomkiisii warkood war la deliishado inuusan ahayn. Meesha ay leeyihiin waxa weeyaan ma uusan inkirin Muusena. Laba shayaa lagu jawaabay. Midda koowaad, qariinaa taalla inay leeyihiin Ilaahay noo bari, waaba caddahayba, waaba ka horrayda. Qaaluu yaa Muuse adcu lanaa rabbaka ay leeyihin, rabbi noo bari ay leeyihin. Oo qariino cadaa taalla markay leeyihin cadaabka haddaad naga faydo inay ula jeedaan haddaad inta rabbi barido kaa aqbalo inay ula jeedaan, qariinaa taalla. Waxaana ka dambeeya Alloo yidhi falamaa kashafnaa annagu markaan ka faydnay canhum xaggooda. Marka waa caddah inaysan ula jeedin adaa xataa fayda ayaga laftirkooda. Tan labaad, Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, ana rabbukum alaclaa uu yidhi. Aayaddaas iyo aayadaha ku xigana kuma jirto hay waryaha dhihin ana rabbukum alaclaa. Ee 24 sac un Qur-aankay ka buuxda inuusan rabbi ahayn, ma garatay? Haddii qof maanta inta soo baxo yidhaahdo Qur-aankay ku jirta waana la dhihi karaa ana rabbukum alaclaa, qof makhluuqo waa iska dhihi karaa ana rabbukum alaclaa, ma daliil saxay noqee? Ma noqon karto. Soo ma jeedin? Waxa weeyaan 24 saaca Muuse ugu yeerayey inay Ilaah keliya caabudaan, Alla keliyu koonka maamulo, alaa lahu alkhalqu waalamru. Waxa weeyaan mar kastuu ugu yeerayey udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, nabiyaalkoo dhammaale Ilaahay weyna. Markaa wax badanuu caddeeyey koonka keligiis inuu maamulo, koonka keligiis inuu maamulo. Marka shubha lagu dhega kuma jirto. Qofkii yidhahda halkan waxaan ka fahmayaa in la dhihi karo Muusow cadaabka fayd, waa inuu yidhaahdo ana rabbukum laclaana waxaan ka fahmayaa in qof makhluuquu dhihi karo ana rabbukum laclaa, waa inuu taas fahmo, illa waxay ku kala duwan yihiin. Marka waxay tusaydaa un cinaade, maahan shubha lagu qaldamo. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi fantaqamnaa, waan ka aarsannay, minhum Fircoon iyo qoomkiisii, faaqraqnaahum waa maashaynay oo baddan ku qarqinnay. Faaqraqnaahum waan qarqinnay, filyami baddan ku qarqinnay.
Biannahum bisababi annahum ayaga kadabuu inay beeniyeen sababteedaan ugu qarqinnay biaayaatina aayaadkeenna, oo wa kaanuu ay ahaadeen haafiliina kuwa halmaansanoo moog canhaa aayaadka. Wa awrathnaa waxaan dhaxal u siinay alqowma qoomkii alladiina qoomkii kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la gumaysto oo dhulka lagu gumaysto mashaariqa alardi dhulka bariyaalkiisa iyo wa maqaaribaha galbeedyaalkiisa aan dhaxal u siinay. Allatii arladii baaraknaa aan barakaynay fiihaa arlada dhexdeeda. Wa tammad waa dhammaystirantay kelimatu rabbika Rabbigaa kelimadiisii, kelimadii alxusnaa wanaagga badneed, calaa banii Israa'iila reer banu Israa'iil korkooday ku dhammaystirantay bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabridda ay sabreen sababteedayna ugu dhammaystirantay. Wa dammarnaa waa baabi'innay maa shay kaana huwa shaygu ahaa yasnacu inuu sameeyo Fircawnu Fircoon iyo wa qowmuhu qowmkiisa iyo wamaa kaanuu wixii ay ahaayeen yaxrishuuna kuwa dhisa. Markay aayaadka Ilaahay ka madax adkaadeen, aayada loo keeno lagu imtixaanay, waa ka madax adkaadeen, mid labaabaa la keenay, mid saddexaabaa la keenay, mid afaaraa la keenay, mid shanaabaa la keenay, ilaa 9 aayadood la tusay oo 7 ka midu ay tahay ciqaab. Mid markii lagu ciqaabo yidhaahdaan waa toobad keenaynaa laga qaadayo, ee markay toobad keeni diidaan mid kale lagu ciqaabayo. Intaas markii la marsiiyey oo ay ka madax adkaadeen, Ilaahay cadaabkii weynaayo ku qarqiyey, waa dabargooye. Fantaqamnaa waan ka aarsannu Ilaahay yidhi minhum Fircawn iyo qoomkiisii, fa aqraqnaahum waan qarqinno waan maashaynay filyammi badda dhexdeedan ku maashaynay oo baddiya inta Ilaah kala dilaaciyey oo Nabi Muuse ka gudbay iyo qoomkiisii oo Fircoon iyo qoomkiisii soo galeen aa Ilaahay weynaa isku dhuftay subxaana. Dembigii loo maasheeye Ilaahay noo sheega si aan annagu iskaga ilaalino. Biannahum bisababi annahum ayaga kadabuu inay beeniyeen sababteed aan u maashaynay biaayaatina aayadaheennii ay beeniyeen oo wa kaanuu ay ahaadeen haafiliina kuwa halmaansan canhaa aayadaha. Waxaan u halaagnay waxa weyn sababku wuxuu ahaa aayaadkiiyay beeniyeenoo qalbigiiyay ka beeniyeenoo ka rumay diideen. Haafiliinna waa ahaayeenoo xibnaha ugama camal falaynoo weeba halmaansanaayeenoo dad u hoggaansan ma ahayn aayaadka. Wa awrathnaa waxaan dhaxal u siinay alqawma qoomkii alladiina qoomkii kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la gumaysto mashaariqa alardi dhulka bariyaalkiisa iyo wa maqaaribihaa dhulka galbeedyaalkiisa, mashriq iyo maqrib, dhulkii Masar iyo dhulkii Shaam waxaan dhaxal ahaan u siinay qoomkii la gumaysan jiray. Qoomka la gumaysan jiray waa reer Banu Israa'iiloo aayadda kaleeto suuratu Shucaraa Ilaah ku caddeeyey, wakadaalika awratnaaha banii Israa'iil a Ilaahay.
Kadaalika wa awratnaahaa banii Israa'iila.
Qoomka dhaxalka loo siiyey dhulka ee waxa weeyaan awal la gumaysan jiray waa reer Banu Israa'iil, dadkii la rara jiray, la addoonsan jiray, la dullaysan jiray. Allatii arlada baaraknaa aan barakayna fiiha, arladaas waa ardu Misra wa Shaam, waa dhulkii Masar iyo dhulkii Shaam labadaba. Dhulka la barakeeyey sida Imaamulbaqawi uu yidhi waa ardu Shaam iyo ardu Misra, waa dhulkii Masar. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tammad way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii, kelimadii alxusnaa wanaagga badneed, calaa banii Israa'iila reer Banu Israa'iil korkooda ayay ku dhammaystirantay. Maxaa loola jeedaa kelimadii wanaagga badneedoo Rabbi? Waa ballanqaadkii Rabbi u ballanqaaday reer Banu Israa'iil inuu ayaga dhulka makaninaayo, Fircoon iyo qoomkiisa iyo ciidankiisana uu tusayo waxay ka cabsanayeen. Aayaddaasna suuratu Qasas aan ku soo marnay, wa nuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wa junuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruun. Aayaddaasa Ilaahay ku sheegay oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan gallad iyo abaal u galo qoomka la gumaysto oo aan ayaga ka dhigno hogaamiyeyaalka dhulkana dhaxal u siinno, dhulka aan gacanta u gelinno. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankiisana Aan tusno wuxuu ka cabsanayey oo ah reer Banu Israa'iil nin ka soo baxay inuu sabab u noqdo mulkigoodu inuu baaba'o. Marka kelimadda alle oo reer Banu Israa'iil ku dhammaystirantay waa middaas. Maxay u heleen? Waxa weeyaan in tamkiin la siiyo. Maxaa loo tamkiiniyo? Dhulka loo makaniyey, cadowgiina loo halaagay. Ilah wuxuu yidhi subxaana bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkii ay sabreen sababtiisa. Nabiyullahi Muuse waa kii ku waaniyey inay sabraan, ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaa min cibaadih. Waa kii soo waaniyey oo yidhi sabra, dhulkan allaale qofku doonuuna dhaxalu siiyaa. Amarkiiyay qaateen, waa ku sabreen daacadii alle iyo tawxiidkii, ayagoo u jeeda in Fircoon googoynaya dadka alle caabudaya. Taas waxay gaarsiiday Ilaahay weyne cadowgoodiina inuu halaago, dhulkiina ayaga uu dhaxal u siiyo. Marka taasuna waxay ku tusaydaa sababka waxa weeyaan tamkiinka oo Ilaahay mu'miniinta ku makaniyo waa sabarka tawxiidka diinka lagu sabro, ee ma ahan in laga xub siibto oo waxa weyan laga cararo calaamadaha diinta. Ilaah wuxuu idhi subxaana wadammarnaa, waa baabi'innay, maa shaygii kaana huwa shaygaasu ahaa yasnacu Fircawnu, yasnacuhu inuu shayga sameeyo Fircawn. Marka caydkaa maxduufa. Wadamarnaa waa baabi'innay maa shaygii kaana huwa shaygu ahaa yasnacu inuu sameeyo Fircawnu Fircoon iyo wa qowmu qowmkiisa, wixii ay samayn jireen min alcimaaraat waalmasaaric, guryihii waaweyna wixii ay dhisi jireen, beerihii, webiyaalkii, kanaaladii, wixii oo dhan Ilaah waa baabaashay. Iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna kuwa dhisa, cariishyadii ay dhisi jireen si canabka ugu baxo. Canabku waa geed aan dhulka ku bixi oon tiir inta yeesho sal adag inta leeyahay kor uma baxo, waa faafaa. Marka waxaa la sameeyaa cariisha loo dhisee, geedaa loo dhisee, geedahaas korkoodu ku faafaa. Marka wixii ay marka dhisi jireen oo dhan waa baaba'e, Ilaaha baaba'shay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wajaawasnaa waa la gudubnay, wajaawasnaa waan la gudubnay bibanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, albaxra badiyaan kala gudubnay. Fa atow waxay u yimaadeenoo soo mareen calaa qowmin qoom, qoomkoo yackufuuna ku negi calaa asnaamin sanamyaal, sanamyaalkoo lahum ayaga u sugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan midaan caabudno, kamaa lahum sida gaaladan ay ugu sugnaadeen aalihatun ilaahyaal ay caabudaan. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi innakum idinka qowmun dad ayaa tihiin, qoomkoo tajaluuna wax ma garataa. Inna haaulaa'i kuwa mutabbarun waa kuwa la halaagaa, maa shayga hum ayagu fiihi ay ku dhex sugan yihiin, wa baatilun waa wax baaba'ay maa shayga kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samayna. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa reer Banu Israa'iil waxa weeyaan jahligii ay ku dhaceen qaar ka mid ah. Waxay tahay dadka haddii la gumaysto badanaaba maskaxdoodu barafa iska noqotaa, waa iska baari. Dadka waa dad aad loo dullaystay, waa la gumaysan jiray, beertan fala, suuliga qol, xaabada soo gur, soco wariyaa. Reer Fircoonka boqorrada reer boqorna lo yaryar, dibiyaal yaryaroo qurux badan iska caabudaya. Dibiyaalkaas markaa sidaas la qiimo u arkaan. Fircoona wuxuu leeyahay lo'daas yarkaa ha la caabudo. Markaasaa dadka reer boqorahoo dhan iyo dadka faraacinadaahoo dhan lo'daasay iska caabudaan qurxoon. Kuwaan reer Banu Israa'iil xataa dibi inay si toos u caabudaan looma ogola. Waxaa la leeyahay suuliga qod, waa meeshaan bilaacadda, orod qashinka qaad, orod xaabada soo gur, keen canihii soo lis. Shaqadaasay ku mashquulsanaan. Qofka marka qofka gumaysta markuu maskaxdu waa dhimane, wuxuu arkaa marka qofka gumaysta waxa uu haystaa inay wax weyn yihiin oo qiimo badan. Qofkan gumaysanaya ee madaxa ka dilaya wuxuu isleeyay mar haddaad gaari lahayd meeshuu gaaray. Sidii madaxa looga dilayo Ilaahay Muusuu keenay. Mu'miniinay noqdeen. Markay mu'miniin noqdeen oo iyagoo u jeeda baddi inta la kala dilaaciyey ay ka soo gudbeen, cadowgoodiina lagu qarqiyey soo gudbeen, ay waxay arkeen markay baddii ka soo gudbeen iyagoo cagihii weli qalalin, ay arkeen qola dibi qurxoon iska caabudeeda meel la fafadhido. Waa waxay ku taami jireen moogta ragga ka waaweyna haysan jire, iyaguma soo maray. Markaasay yidhaahdeen war annagana na si ilaah aan iska caabudno. Weli tiya maskaxda kaga dhegan oo dadkan gumaysan jiray aa weli dad weyn la'a, xataa iyagu ujeedaan la halaag. Marka iyagu fursaddaas ma helin. Markaasay waxay leeyihiin dibi aan caabudno annagana noo same iyo lo noo same. War jaahiliinaati, haddeer miyaad ujeed dadkii dibi caabudi jiray wixii ku dhacay? Haddeera Ilahay idin soo badbaadiyey. Meeqa aayadooday arkeen. Dadka haddii la gumaysto weligood dadkii gumaysan jiray waxay u arkaan dad qiimo badan oo waaweyn. Hal tusaale, wax meel dheer ha aadin.
Dhulalkan hadda la gumaysan jiro Afrikadoo kale la yidhaha mithaal tusaale, dal walba wuxuu hadda saaxiib leeyahay dalkii gumaysan jiray. Maogtid caqliga saliimka wuxuu keenaya ninkii ku gumaysan jiray cadowga koowaad inaad ka dhigato, soo maa? Caqligu saasuu keenaya. Caqliga saliimka banu aadamka iska daa xataa cilmi kale, caqliga nadiifka wuxuu keenaa adiga inaad cadowga koowaad u oqoonsato waxa weeyaan ciddii ku gumaysan jirta oo saad uga aarsa leed aad u fakerto. Soo ma jeedid? Maaha gumaysigii maskaxdiyaa dhimatay. Waxa waye Soomaaliya dhowr oo gobol, xataa Soomaaliya isku mid maaha. Gobol walbaaba koonfurta waxaa gumaysan jiray Talyaani, saaxiibkeenna koobaad Talyaaniga ilaysa. Ninka siyaasiga Soomaaliga markuu hadlo waa inuu Talyaani ka hadlo oo yidhaha saaxiibkeenna koobaad dowladda Talyaaniga. Gobollada gobolna Faransiisaa gumaysan jiray, waa inay yidhahdaan saaxiibka, oo xataa saas ninka siyaasiga waa inuu Faransiiska xiriir la yeeshaa gobolkaas ku joogo. Qoladii Ingiriis gumaysan jiray waa sidii oo kale, waa ay leeyihiin saaxiibkeenna gaarka ah, saaxiibkeenna gaarka. Waa noocaas, maaha Soomaali keliya, dhammaan waddamadaasay gumaystay. Waddan walba wuxuu saaxiib gaara leeyahay kuwii gumaysan jiray. Sababta waa maxay? Maskaxday ka dileen, waa bahdileen, dad waaweyn oo qiimo badanay quluubtoodii ku noqdeen. Marka qofkan haddaad qiimo weyn kula leeyahay asagaad higsanaysaad ku gaari lahayd asaga un, mar hadduu qiimo kula yeeshay, ma garat. Marka waxa ummadaha la gumaysto dhamaa noocaas, ummadaha la gumaysto dhamaa noocaas. Bal fiiri, Ilaahay Muuse soo dir, aayaddiiyay arkeen, gacantiiyay arkeen, ushiiyay arkeen, waxay arkeen toddobadii cadaabo Ilaahay isku daba dhigay. Ugu dambayntii ayadoo baddiina hore ka xigto, Fircoonna gadaal ka eryayo, aa Ilaahay badda inta ugu dilaacshaa layidhi gudba. Markay gudbeen ayagoo u jeeda cadowgoodii la halaagay. Markaas kadib ay wixii Fircoon iyo qoomkiisa lagu halaagay ay codsanayaan. Marka gumaysigu waa wax inkaar ku dhacday, dadka waa dilaa, damiirku ka dilaa. Waana midii markii dambe keentay in tiih lagu rido oo la yidhaha kuwaan inay dhammaadaan maahane wax qiimalo ka soo bixi maayaan. 40 sano iska daba wareegeen, wax alla wixii gumaysi ku korkaa ha dhinteen horta. Waxaan wax oo maskaxdoodu soo koraya maaha. Dhammaan waa dhammaadeen, tihii ku dhammaadeen. Carruur waxaa dhalatay aan gumaysi arag, kuwaasaa camaaliqadii cagta marsho ka saaray Baytulmaqdis oo aaminsan inay banu aadam gaara yihiin, Ilaahay addoon u yihiin, wax iska celi karaan. Kuwaasaa soo baxa. Amaa kuwa madaxa laga dilay ma dhici karto, ma aqbali karanta, waa la dilay. Waa kuwii yidhi weeye kuwaan waxa weeyaan idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahunaa qaacidun. Muuse adiga rabbi taga la dagaalama camaaliqada, Baytulmaqdis ka saara, halkaanaan sii fadhayna, markaad ka saartaanaan soo gelayna magaalada. Marka waxa weeyaan gaaladaasaa maskaxda ka dishay, waa gumaysteen. Gumaysigii xanuunkiisii wey iyo raadka uu reebayo. Maan gumaysigu hadduu tago xataa inuu iska tegay, raad khatar uga tegaa dadka maskaxdooda. Wajaawaznaa waa la gudubnuu Ilaah yidhi bibanii Israa'iila, reer bani Israa'iil, albaxra badiyaan kala gudubnay. Fa atow waxay u yimaadeen calaa qowmin, qoom korkiisay u yimaadeenoo soo mareen, qoomkoo yackufuuna ku negi calaa asnaamin sanamyaal, sanamyaalkaasoo lahum ayaga u sugnaaday. Qola oo sanamyaal iska caabudayda oo meel fafadhida, Kancaaniyiintii ahayn qaar ay yidhahdeen, Lakhmiyiintii ay yidhahdeen, adugu gaala meel fadhiday ahayn, kuway rabana ahaadeen, ayaga Fircoon maaha, kuwaas waa la halaagay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan mid aan caabudno, kamaa lahum sida gaaladanba ugu sugnaadeen aalihatun ilaahyaal ay caabudaan, nagana noo samee. Qaala wuxuu yidhi innakum idinka qowmun qoomayaa tihiin, qoomkoo tajaluuna wax ma garataan, dad aan waxba garanaynaad tihiin, oon Ilaahay cadamadiisa garayn, oon Ilaahay weynankiisa garayn, oo nicamta sida looga shukriyo aan garanayn. Sababtoo ah war haddeeraaba la halaagay dadkii waxaan caabudi jiray. Soo ma jeedin? Inna haaulaa uu yidhi Nabi Muuse, kuwaan aad u jeeddaan oo caabudaya alla qayrkiis, mutabbarun waa kuwa la halaagayo, maa shay hum ayagu fiihi ay ku dhex sugan yihiin, wa baadilun waana mid tegayo baaba'aya, maa shayga kaanu ahan yacmaluuna kuwa sameeya. Acmaashoodu wax qiima male, waa wax dayacmayo baaba'aya. Saad u caabudaydaan waxaan. Marka noocaas ula hadla, ma dhihin kafara mujrimiin ahatiin ee waa maxay waxaad igula hadlaydaa. Marka taasna waxay ku tusaydaa nabiyaalka dulqaadkooda iyo ciilaajinta, sida ay wax u ciilaajiyaan wax u daweeyaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam Maka markuu furtay oo uu ka soo tegey fatxul Maka kadib oo uu Xunayn soo aaday, waxaa soo raacay muslimiintii Maka furashadeedii kadib islaamay qaar ka mid ayaa soo raaceen, ilaa 2000 ah soo raacday. 10kii kunoo horuu Maka ku furtana waa wata. Marka ayagoo socda ay waxay soo mareen geed goba oo weyn oo qurux badan. Mushrikiintuna waxay lahaa jireen Geed ay barakaystaan oo war hubka surtaan oo ay barakaystaan. Abuwaaqid Alleythi wuxuu yidhi geed gobola markaan aragnay oo weyn oo qurux badan oo cagaarayda aan nidhi yidhi ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daata anwaad. Waatan gaaladii geed waxay haystaan surmooley ay warmaha hubka surtaan ay barakaystaan, noo samee annagana geed. Saasaa dadkii markaas soo islaamay. Wa naxnu xudathaau cahdi buu yidhi bilkufri, dad mar dhow gaalnimo ka yimid aan haynu. Nabigu muxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam allahu akbar, hada kama qaalat banuu israa'iil limuusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha qaala inakum qowmun tajhaluun inakum tarkabuuna sunana man kaana qablakum. Nabi wuxuu yidhi allah wax walba ka weyn. Waa hadalkii reer banu israa'iil ku yidhaahdeen waxa way nabiyullaahi Muuse kelmaddii oo kale weeye, waa ilaah noo samey, xayta geedaan barakaysto, geed aan barakaysto ii samee, sida gaaladu geeday barakaysato u haysato, waa dariiqadii. Markaasaa nabigu yidhi wallaahi waxaad maraydaan dariiqadii ay mareen qoomamkii idinka horreeyey yahuud iyo nasaara, macnaha dariiqiyaad maraydaan, saasuu ku yidhi. Taasuna waxay ku tusaydaa wax aan sharcigu dhihin ha la barakaysto, baraka ka raadintu inay tahay nuuc shirki. Nabiguna ma dhihin salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadaas la socotay ee kelmaddaas ku hadlay gaalaad tihiin waa ridowdeen, ma dhihin. Ee wuxuu u sheegay kelmadday ku hadleen inay gaalnimo tahay. Taasna waxay tusaydaa waxaa dhici karta qofka asagoo muslim ah jahli daraaddiis inuu kufri ama shirki ugu dhaco, uusanna gaaloobin. Sababtoo ah waxa weeye ma ogaba kelmaddan ilaahayba inuu neceb yahay, maba ogaba. Waxay tahay markaas in lagu baraarujiyo. Markii nabigu u sheegay kadib hadday dhihi lahayn geedka iyaga annagu yeeli mayna kaana yeeli mayna waa barakaysayna noo samee, waa ku gaaloobi lahayn. Laakiin markii hore kuma gaaloobina saas yidhaahdeen. Marka waxaa dhici karta qowlkoo shirki ah oo shirki akbara ah inaan qofku islaamka uga bixina dhici karta jahligaas daraaddiis way dhici karta. Haddii qofkii sidiisii kale waa muslim, waa qof hoggaansan, tanuusan un ogeyn, tanuusan ogeyn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, qaala nabi Muuse wuxuu yidhi akayra allah ma ilaahay kayrkiis aan abqiikum inin raadiyaa ilaahan min jihati ilaah xagga ilaahnimada, walxaal miyaan inin raadiyaa huwa allah fadalakum uu dheeraad idin siiyey cala alcaalamiin caalamyaalka uu dheeraad idinka siiyey. Waid anjaynaakum wadkuruu xasuusta id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinnay min aali fircawna fircawn iyo ehelkiisa aan idinka badbaadinnay yasuumuunakum xaalo ay idinku mayracayaan suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun yuqatiluuna xaalay dildilayaan abnaa'akum wiilashiinna wayastaxyuuna xaalay ka tegayaan nisaa'akum dumarkiinna. Wa fii daalikum badbaadinta laydin badbaadiyey balaa'un imtixaan ayaa ku sugan, imtixaankaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Markay hadalkii yidhaahdeen weli hadalkii nabi Muuse socda. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi akayr allah ma allaah kayrkiisaan abqiikum iniin raadiyaa ilaahan min jihati ilaah xagga macbuudnimada, ma allaah kayrkiis macbuud ah oo aad caabudaanaan iniin raadiyaa. Marka ilaahanta tamyiis ka dhig ama xaalee. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi akayr allah ma allaah kayrkiisan abqiikum iniin raadiyaa ilaahan ay macbuudan xaalu yahay kulla caabudaa, walxaal miyaan iniin raadiyaa huwa allah fadalakum uu idin fadiloo dheeraad idinka siiyey cala alcaalamiina caalamyaalka waqtigiinna joogoo dhan, isagoo idinka fadilay nabinimo iyo risaalo kitaab iimaan badbaadin idin siiyey. Waid anjaynaakum qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi waid anjaynaakum wadkuruu xasuusta dheh id waqti anjaynaakum aan idin badbaadinay. Qiro kale waid anjaakum war xasuusta allah markuu idin badbaadiyey. Qiradaas kale marka waxay noqonaydaa hadalkii nabiyullah Muuse socdo. War xasuusta allah markuu idin badbaadiyey min aali fircawna fircoon iyo ehelkiisii aan idinka badbaadinay yasuumuunakum xaalay idin mayracayaan suu'al cadaabi cadaabka midkiisa xun ay idinku mayracayaan. Mayraca xoolaha marka habeenkii meel xoogaa doog le lagu celcelinaya xaggaa soo lagu soo celina. Fircoon marka cadaabkii hadba ku soo celina, hadba waa ku soo roga, hadba waa ku soo roga, hal mar inta cadaaba xataa dayma soo ma jeedid, amase ayagoo idin dhadhansiinaya ee yaduuquunakum yudiiquunakum ayagoo idin dhadhansiinaya yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayaan suu'al cadaabi cadaabka midkiisa xun. Waadatan waa la fasiray yuqatiluuna xaalay dildilayaan abnaa'akum Wiilashiinna, wayastaxyuuna xaalay ka tegayaan oo baaqi yeelayaan nisaa'akum dumarkiinna. Marka cadaabka xun ay dhadhansiinayaan midkan la sheegayaa ka mid ah wiilasha inay gowracayaan, gabdhahan inta daynayaan ay ku shaqaysanayaan. Waxaa ka mid ah shaqada u dirayaan, ayu shaqo kastoo dhib badan oo ihaano ah ayagay u dirayaan. Ilaah wuxuu yidhi wa fii daalikum, daalikum halkaa lagu ishaaraa, laba meeloodaa lagu ishaari karaa. In lagu ishaaro mastarkii anjayna, wa fii daalikum alinjaa, badbaadinta Ilaahay in badbaadiyey. Balaaun markaas nimca lagu ridaa, nimcada laysku imtixaanayo, balaaun nimco laysku imtixaana ku sugan. Badbaadintaas Ilaahay in badbaadiyey nimco laysku imtixaanaa ku sugan. Nimcadaasu min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, nimcadaasu cadiimun weyn. Waxaa kaloo lagu ishaaraa fii daalikum cadaab uu cadaabayay oo uu dhadhansiinayay Fircoon. Wa fii daalikum cadaabkaas balaa'un dhibaato laysku imtixaana ku sugan. Balaha warka labadaba, wanabluukum bishari waalkhayr fitna, labadaba laysku imtixaana. Marka dhibaato laysku imtixaano, Ilaahay waa markay rumeeyeen ayuu aad u sii cadaabay. Waa imtixaan inay bal ku sabraan iyo inay argagaxaan oo diinta ka laabtaan. Marka dhibaato laysku imtixaana ku sugan. Balahaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaaday, balahaasoo cadiimun oo weyn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wa waacadnaa waa la ballantannay Muuse, nabiyullaahi Muuse, 30 leyla, 30 habeenaan kula ballantannay. Wa atmamnaahaa, la ballantamidii waa dhammaystirnay, bicashrin, 10aan ku dhammaystirnay. Fa tamma waa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Nabi Muuse rabbigiis waqtigii uu qabtay, 40 leyla, 40 habeen xaale uu yahay. Wa qaala Muusaa, nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkiis Haaruuna, Haaruun ah, ukhlufnii, Khaliif iiga noqo, fii qowmi tolkay, wa aslix hagaaji, walaa tattabic ha raacin sabiilalmufsidiina, kuwa wax fasaadiya waddadooda. Markay ka soo gudbeen reer Banu Israa'iil baddii, cadowgoodii Ilaahay halaagay, ayagiina Ilaahay badbaadiyey, dhulkiina ay dhaxleen. Markaasa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kitaab inuu siinayo. Intii ka horreeyday hadda ummad meel degganba ma ahayn. Mucjizaad iyo aayaad lagu tusayo Nabi Muuse inuu xaqiyo Alla soo diray unbaa la tusayo, laakiin kitaab ay ku dhaqmaan lama soo dejino. Meelay wax kula dhaqmaanba ma hayaan. Markaas cadow ayaa ka xoog badan oo gumaysta. Ilaahay wuxuu ballan qaaday marka markay badbaadaan oo ay xor noqdaan oo ay dhul helaan in Ilaahay siinayo kitaabay ku dhaqmaan oo soo dejinayo. Markay baddi ka soo gudbeen, cadowgii la halaagay, dhulkiina iyaga Ilaahay dhaxal siiyey, ayaa Rabbulcaalamiin nabiyullaahi Muuse wuxuu kula ballamay inuu soomo 30 habeen, macnaha 30 maalmood iyo habeenadoodii. 30kaas mufasiriinta agtarkoodu waxay mareen bisha Dulqacda inay ahayd. Markii 30kii uu dhammaaday ah haddana 10 loogu daro layidhi 40 ka dhig. 40kaasna mufasiriinta agtarkood waxay mareen waa cashru Dilxija, waa 10ka bisha Dilxija. 40ku wuxuu dhammaanaa maalinta ciidda, yowmu naxri, yowm alxaji alakbar uu dhammaanaa. Marka 40ka sababta 10ka loogu daray Ilaaha garana. Mufasiriinta waxay sheegaan waxa weeyaan markii 30kii dhammaaday uu caday oo is yidhi waxa weeyaan afkaagiya waxa weeyaan soonkii daraaddiis isla bedelay. Marka khuluufu fami saa'imna Ilahay agtiisa waa ka carfaa, ma uro. Markaasaa la yidhi maya, bal 10 ku dar si uu u soo laabto isbeddelkan. Isbeddelkan waa shay cibaado ka dhashay, qiimuu kale Ilahay agtiisa. Midkaa kan kalaa Ilahay agtiisa aan qiimo ka lahayn oo wasaqda ka dhashay iyo aamuska iyo hurdada iyo waxaas ka dhashay. Markaasuu ku daray. Calaa kulli xaal Ilahay wuxuu noo sheegay 10 in lagu daray. Markay marka 10kii lagu daro muddadii dhammaatay, meeshii lagula ballamayuu aaday. Meesha lagula ballamayna Jabalu Duur, waa meeshii markii hore Ilaahay kula hadlay nabiyullaahi Muusa. Inay meeshaa tahayna suuratu Daaha ayaan ku soo marnay: yaa banii Israa'iila qad anjaynaakum min caduwikum wa waacadnaakum jaaniba duur, jaaniba duur alayman. Meeshii markii hore uu Ilaahay kula hadlay wey ayadii imaa waa la yidhi kitaabkii Towraadaha lagu siina. Marka uu marka 40kii u dhammaaday oo uu baxayo aadayo buurtii, ayuu la dardaarmay walaalkiis nabiyullaahi Haaruun: ummaddiina uga teg, ummaddan hagaaji, tawxiidkaas sunnadaas ku ilaali. Day soo baxaan dad Si qaabdaran u shaqaynao mufsidiin ah oo shirki iyo balaayo wadana ha raaci. Nabiyullaahi Haaruun waa nabi kariim ah, mufsidiin raaci maa, laakiin waa iska baraarujin. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin wey. Mu'miniinta waa la waaniya, sida qofku toosana la waaniya oo loo dardaarma, ee maahan asaga laftigiisa in laga cabsanayo inuu lumo, isaga waaba nabi ilaahayba. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa waacadnaa, waa la ballantannay, Muusaa, nabiyullaahi Muuse, 30 leyla, 30 habeenaan kula ballantannay. Wa atmamnaahaa, halkaa loo celin, waxaa loo celin muwaacadada laga fahmaayo waacadna, halkaasaa loo celin, cala almuwaacadati almafhuumati min waacadna aa loo celina. 30-ka culamadu celidana waa jiraan mufasiriinta. Wa atmamnaahaa, muwaacadadaas waa dhammaystirnay, bicashrin, 10aan ku dhammaystirnay. Laakiin 30-ka waxaan ugu celin diidnay, 30 lama dhammaystirno, 30 waaba dhammaystiran yahay, 30 waaba dhammaystiran yahay, laakiin muwaacadadii aa la dhammaystira, muwaacadadii aa la dhammaystira, markaasay 40 noqotay. Fatama waa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, Muuse rabbigiis waqtigii uu u qabtay, 40 leyla xaala uu yahay. Wa qaala Muusa, nabi Muuse wuxuu yidhi markuu tegayo walaalkiis la ballamayey, liakhiihi, walaalkiis wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun ah, ukhlufnii, khaliif iiga noqo, fii qowmii, tolkay, wa aslix, hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiilalmufsidiina, dadka qaswadayaalka wax fasaadiya shirkiga iyo macaasida la yimaada waddadooda ha raaci. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walamaa jaa Muusaa, nabiyullaahi Muuse markuu yimid, limiiqaatina, waqtigii aan u qabannay, oo wa kallamahu, Muuse uu la hadlay, rabbuhu, rabbigiis, qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: rabbi, rabbigaygiyo, arinii, itusi naftaada, arinii nafsaka, nafsadaada itusi, andur ilayka, aan ku fiiriye. Qaala rabbi wuxuu yidhi: lan taraanii, adduunigu arki maydid, walaakin indur, fiiri, ilaljabali, buurta fiiri, fa in istaqarra, hadduu jabal ku sugnaado, makaanahu, meeshiisa uu ku sugnaado, fa sawfa, mar dambaa, taraanii, arki doontaa. Falamaa tajallaa, markuu Ilaah isku fayday, falamaa tajallaa, markuu isku fayday, rabbuhu, Muuse rabbigiis, liljabali, buurtii, jacalahu, rabbi buurtii wuxuu ka dhigay, dekan madkuukan, mid la burburiyey. Wa khara Muusa, nabi Muuse waa dhacay, saciqan, xaale uu yahay midkii suuxay. Falamaa afaaqa, markuu miiraabay oo soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi nabi Muuse: subxaanaka, ilaah wadaan ku nastahaa, tubtu ilayka, ilaah wadaan kuu soo toobad keenay, wa ana aniga awalulmu'miniina, inta hoggaansanta ee rumayda, wa ana aniga awalulmu'miniina, inta rumayda inaan adduun lagugu arkayn kan ugu horreeyaana. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii 40-kii u dhammaatay, walaalkiis nabiyullaahi Haaruunna uu uga tegey qoomkii, waxa weeyaan wuxuu aaday meeshii rabbi kula ballamay, Jabalu Duur. Walamaa jaa'a, markuu yimid Muusa, nabiyullaahi Muuse, limiiqaatina, waqtigii aan u qabannay, oo wa kallamahu, Muuse uu la hadlay, rabbuhu, rabbigiis. Waxa weeyaan rabbulcaalamiin waa hadlaa, sida caqiidatu ahli sunna waljamaaca ay tahay, yatakallamu idaa shaa'a bimaa shaa'a kayfa shaa'a. Ilaahay waa hadlaa, markuu doonuu hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, qaabku asagu doonuuna u hadlaa. Yatakallamu bixarfin wa sawt, kalaam xaraf iyo sawt laho la maqlaayo uuna ku hadlaa, oo cidduu ugu talagalay inay maqasho ay maqlaydo ayuu ku hadlaa. Marka caqiidatu ahlisunna waljamaaca waa saas. Marka sidaas waxa weeye muctasiladiiyaa diidan oo ilaahay kalaamkiisa diidan oo aan oggolayn ilaahay weyna inuu hadlo. Ashaacirada laftirkoodu ilaahay kalaam waa u oggolna yidhahdeen, laakiin kalaamkiisu xaraf iyo sawt ma leh, saasay qabaan. Waxay leeyihiin kalaam qadiima uu leeyahy, kalaamkiisu waxay dhahdeen waa macno ilaahay daatadiisa ku jira, xaraf ma leh, sawt ma leh. Welidaa sidaas daraaddeeda waxay aaminsan yihiin kitaabkan qur-aankaah halkaan saaran labadan dafdar inta u dhaxayda waxa ku qoran uusan kalaamkii alle ahayn, saasay aaminsan yihiin. Oo kutubaha caqiidada ay masaajidda hadda ku akhraayaan ay ku qoraan, laakiin haddana isla kutubta waxay ku qoraan yaan la sheegin qur-aanka halkan ku qoran uusan kalaamkii alle ahayn ilaa ardada marka loo aqraayo maqaam tacliim, meelaha tacliimta mogta meesha ardada xoogaa yaraa imaanayda oo lagu shubanayo. Marka meelaha maxfallada masaajidda manaabirta waa inaan laga sheeginayn.
Ee laga sheega meelaha maqaamu tacliimka tartiib loogu guro dadka hoose. Soo ma jeedi? Caqiidatu ahli sunna waljamaacana waxay tahay musxafkan labadiisa daftar inta u dhaxayda waa kalaamkii alle, waxa ku qoran dhammaan waa hadalkii alle. Ayaguna waxay leeyihiin hadalka alle sidiisaba xaraf ma leh, sawd ma leh, jus ma leh, meeluu ka bilowda male iyo meeluu ku dhammaado. Marka ma aaminsana qur-aankan aan ku tukayno inuu yahay kalaamkii alle. Waxay leeyihiin alla kalaam waa leeyahay, laa kalaamkiisu waa macno nafsiya. Macno nafsiya waxay ula jeedaan waa macnaha ilaahay ku dhex jiro. Macnahaas horta qof maqli karaa ma jiro, qof maqli karaa ma jiro. Macnaha ilaahay nafsadiisa ku dhex jiro weyne. Marka waa dalaal, waa dalaal. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walamaa jaa Muusa, nabiyullaahi Muuse markuu yimid limiiqaatina, waqtigii aan u qabannay markuu u yimid oo wa kallamahu Muuse uu la hadlay rabbuhu. Halkaasaa muctasilada dhuunta u gashay aayaddaas. Waxay yidhahdeen rabbahu meesha xoogaa in la kordhigaa fiicneed oo la yidhahda Muusa hadlay ee alla hadlay aan la dhihin meeshaas xoogaa rabbi. Marka waxaa la haddaad xataa kor dhigtaan wa kallamahu haadalkaad u celayda haadaana Muuse u laabayda mafcuuli mogta cidda lala hadlaa Muusa, bal meel geeye, meel geeye, meel ay geeyaan ay waayeen. Marka waa noocaas, day xogi karaan waa ka xogi lahay musxaf. Wa kallamahu Muuse markuu la hadlay rabbuhu rabbigiis, qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, rabbi rabbigaygiyo arinii itusi, yacni arinii itusi nafsaka nafsadaada, andur ilayka aan ku fiiriye. Markii rabbi uu la hadlay oo nabiyullaahi Muuse uu maqlay kalaamkii rabbi, uu wuxuu u hiloobay inuu bal rabbiga la hadlaayo arko. Markii rabbi la hadlay oo nabi Muuse uu maqlay rabbi hadalkiisii, uu wuxuu jeclaystay rabbiga la hadlaayo inuu arko. Markaasuu rabbi ow daatadaad itus aan arkay. Markuu sidaas yidhi, qaala wuxuu yidhi rabbi, lan taraanii i arki maydid oo adduunka igu arki maydid, walaakiin indur fiiri ilal jabali buurta fiiri, buurtii weyneed jabaluduura meesha ku tiilay, bal buurtan fiiri. Macnaha adiga ma xamili kartid, ma taxamuli kartidoo ma awoodid oo awoodda aad u samaysan tahay ma dhamma inaad aniga aragto. Banu aadanka dhammaan waxa weeyaan qaabka uu adduunka u samaysan yahay ma taxamuli karo, mana awoodo ilahay inuu arko. Laakiin aakhiro ilaahay weynaayaa u yeelaya awoodu ku taxamulo inuu ilaahay arko. Soo ma jeedi? Marka wuxuu yidhi bal waxaad samaydaa buurtaasan istusaa, buurta fiiri, day buurtu meesheeda ku sugnaato dibaad iga arkee. Laakiin haddii buurtoo kaa xoog badan ay sugnaa weydo, markay aragto ay dhalaasho, adigu marka inaadan awoodin waa kuwa caddaa, soo ma ah? Fiiri marka buurtaasaan istusaa. Maxaa lagu qancina sida ilahay u jecel yahay? Fiiri nabi Muuse uu u qadarinayo, u qiimaynayo. Buurtaasaan isku muujinaa, hadday buurtu meesha ku sugnaato waad arki doonta dib dambe, laakiin hadday sugnaa weydo waa inay kuu caddaataa inaadan adduunka taxamuli karin oodan awoodin inaad aragto. Ilah wuxuu yidhi subxaana, lan taraani arki maydid, yacni fi dunya, walaakin indur fiiri ilaljabali buurta fiiri, fa in istaqara hadduu sugnaado jabalku makaanahu meeshiisa uu ku sugnaado, fa sawfa mar dambaa taraani arki doontaa. Falamaa tajallaa markuu isku muujiyey rabbuhu Muuse rabbigiis liljabali buurtii, jacalahu rabbi buurtii wuxuu ka dhigay dekan burbur, burburuu ka dhigay, burburuu ka dhigay. Maxaa marka caddaaday? Inuusan waxa weeyaan taxamuli karin Muuse waxa weeyaan aragtida Allah adduunka. Aakhiro ilaahay mu'miniinta wuxuu u yeelaa awood ay ku taxamuli karaan oo ay rabbi ku arki karaan ayaa ilaahay aakhiro u yeelaa mu'miniinta. Lan taraanidaas ayay ku dhegeen muctasiladu oo waxay yidhahdeen waxay faa'iidaydaa waxa la yidhahdaa nafyu ta'biid, weliga ay arki maydid wey. Idan laa fi dunya walaa fi alaakhira, adduun iyo aakhiro midna ilaahay laguma arka yidhahda. Oo hadda Muuse hadduusan adduun iyo aakhiro midna ku arkayn, aakhiro Muusoo nabi Allah, rasuul Allah, ululcasmigii ka mid ah hadduusan arkayn, muumin kalena arki maaye. Lantaana macnahaas faa'iideydaya. Culimmadu waxay uga jawaabeen lantu macnahaas ma faa'iideydo, luq ahaanba ta'biid ma faa'iideydo. Adilada waxa weyn qadciga ah ee aayaadka qur-aanka iyo axaadiista mutawaatirka ahana tusayda rabbulcaalamiin mu'miniintu inay aakhiro arkayaan.
Lantu inaysan faa'iidayn ta'biid qur-aanka u daliila. Ilaahi weynaa yahuudda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi walan yatamanawhu abadaa, mowt ma jeclaysanayaan yahuuddu weligood. Adduunka laga hadla, walatajidannahum axras annaas calaa xayaat, ayagaa dadka ugu dadaalka badan ah waxa weyn inay noolaadaan. Ilaahi wuxuu yidhi walan yatamanawhu abadaa, weligood tamanin maayaan. Ayadoo lantii fiiri, lan yatamanowhu, lantii maxaa laga dabamariy weliba abadan, soo maaha? Haddana waxaa la ogsoon yahay intaas adduunka wey waxa laga hadlay ee aakhira markii la tago mowday tamaninaya. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk, Maaligoo rabbi noo bari aan dhimanno, mowta nagu xukmiyo. Aakhira waa tamaninaya. Fiiri marka lantii oo weliba abad laga dabamariyey adduunkay ku ekaatay, soo maha? Adduunkii noqon lantoo keligeedu xataa abadan laga dabamaray miya aakhira marka gaara ma fiiriyo, waa caddahay. Marka taa sidaasaa looga jawaabay. Tan kaleetana qur'aankaa si sariixa u caddeeyey in mu'miniintu ay rabbulcaalamiin aakhira arkayaan. Axaadiista nabigana mutawaatiray ku timid inay mu'miniintu aakhira rabbigood arkayaan, waana nimcada jannada lagu siiyo shayga ugu weyn. Maagad aayaadka tusaya waxaa ka mid ah wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ilah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wejiyaal ayaa dhalaalayda maalinkaas qiyaamaha, rabbigayna fiirinee. Nadarana haddii ilaa lagu tacadiisiiyo waxay noqotaa nadratul cayn, isha lagu arko. Wejiyaalka mu'miniintu ishay ku arkayaan rabbigood. Waa aayad qur'aan. Aayad kale ilaah markuu ka hadlaya ahlu naarka wuxuu yidhi kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxa weeyaan kuwaas quluubtooda ilaahay daboolay rabbigood waa laga xijaabaa maalinka qiyaamaha, rabbigood waa laga xijaabaa. Mafhuumulmukhaalafadu wuxuu tusaa haddii laga xijaabay kuwii alla beeniyey rabbi, mu'miniintii waa inaan laga xijaabinay arkaan. Maxaa yeele miyay dhici kartaa gaalada in loogu goodiyo wax mu'miniintu la leeyihiin oy kula mid yihiin? Maya. Waana sida imaam Shaafici u daliishaday, waa sida u daliishaday. Wakadalika ilaahay qowlkiisa liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaadatu, liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, ziyaadadaas nabi Maxameda ku fasiray inay tahay aragtida rabbi la arka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiidi Suhayb, xadiis saxiix Muslim. Marka adduunkay ka hadlaydaa, adduunka akmedi weeye. Amaa aakhiro qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca ahlu sunnada waxay tusayaan in arkayaan. Weliba xadiidka Ibnu Maaja sariix uu ku yahay, waana xadiis saxiixa oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam innakum lan tarawna rabbakum xataa tamuutuu, rabbigiin arki maydaan ilaa aad ka dhimataan. Innakum lan tarawna rabbakum xataa tamuutuu. Xadiiska Ibnu Maaja uu wariyey, Sheekh Naasirudiin Albaanina uu saxiix yeelay. Marka caqiidada ahlusunna waljamaaca waa sidaasoo adduunka iyadoo qofku soo jeeduusan hurdayn rabbi ma arko, waana ijmaac. Ma arkayo isagoo soo jeeda oo aan hurdaynin ma arko. Ijmaacana lagu yahay nabiga marka laga reebo inta kale inaysan arkayn adduunka. Nabiga habeenkii la dheelmiyey ma arkay mase ma arkayna khilaaf ku jiraa. Waraajixu waa inuusan arkin oo waaba la weydiiyey nabiga, waaba la weydiiyey, nin saxaabiyaha weydiiyey, rabbigaa ma aragtayuu weydiiyey. Markaasuu yidhi nuurun anna ara, xijaabka ku aadan waa nuure, seen ku arka, seen ku arka. Marka waxa weeye nabiguna isha kuma arkin, isha kuma arkin. Hal saxaabi ay ka sugan tahay rabbi ishuu nabi Maxamed ku soo arkay maba jiro. Cabdullaahi ibna Cabbaas waxaa ka soo aroortay waa arkay oo mutlaqa iyo qalbiguu ka arkay. Marka waa arkayda mutlaqa waxaa lagu fasiraa oo lagu qaydaa qalbiguu ka arkay. Marka ishuu ka arkayna maba jirto saxaabiga ka sugan. Caaishana been uu sheegay tiri qofkii yidhaahda nabi Maxamed rabbi soo arkay habeenkii la dheelmiyey. Marka isha uu ku arkay weeye waxay diidaydaa. Caqiidada ahlu sunna marka waa noocaas. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa qara Muusa, nabiyullaahi Muuse waa dhacay saciqan xaale uu yahay midkii suuxsan. Markuu arkay buurtii say u dhalaashay uu miir beelay suuxdin. Saciqa maanta waxaa loola jeedaa Waa maqshiyan calayhi, waa miir beela. Loolama jeeda waa dhintay sida Qataada ku fasiray, ee waxaa sawaaba sida Cabdullahi ibni Cabbaas ku fasiray. Waxaa loola jeedaa waa miir beela oo waa suuxay. Oo saciqa waxa weyan Qur-aanka iyo luqadaba waa ku yimaadaa asagoo bimacnaa maata ah iyo asagoo bimacnaa khashiya, labadaba waa ku yimaada Qur-aankii luqadaba. Qur-aanka aayaddan waa suuxay wey. Waxa weeyaan waa dhintayna waxay ku timaadaa suuratu Zumar, wa nufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Wa nufiqa fi suur waa buunka lagu dhammaanayo. Wa nufiqa fi suur fasaciqa waxaa dhintay wey taas. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Uma nufiqa fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Marka taasna waa dhimasho, tanuna waa suuxdin. Inay suuxdin tahayna waxaa u daliila falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay waa u daliil. Fiiri qariin, ilaa Qur-aanka xaa lagu fahmaa saabiqa iyo laaxiqa. Qofku hadduu dhintay oo lasoo nooleeyo falamaa uxiyaa la yidhaha marka lasoo nooleeyey, ee lama yidhaha markuu soo miiraabay. Markuu miir beero suuxo soo naaxana waxa la yidhaha afaaqa. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay, qaala wuxuu yidhi subxaanak, ilaahu waa ku nastaha, waxaan kaa nastahaa in waxa weeye adduunka lagugu arko oo qof nool ku arko, qof nool inuu ku arko ilaahayo waan kaa nastaha. Tubtu ilayka, ilaah waadaan kuu soo toobad keena, dalbashadii aan dalbaday inaan ku arko ilah waan ka toobad keena, waan kaaga toobad keena. Wa ana aniga awalulmu'miniin, mu'miniinta kan ugu horreeyana. Maxaa loola jeedaa awalulmu'miniin? Laba macno. Macnaha koobaad waa macnaha Ibnu Jariir Dabari u doortay, nabi kastaaba asagaa ummaddiisa ugu horreeya xagga iimaanka, soo ma? Oo nabiga muumin asagoo u imaana markaasay raacayaan. Nabi kastaaba awalulmu'miniina wey fii ummati. Macnaha marka reer Banu Israa'iil qof Ilaahay rumeeyaa ugu horreeyey Nabi Muuse. Taas waa macno. Macnaha labaad waxay tahay anaa ugu horreeya qof rumeeya annahu laa yaraaka axadun min khalqika ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaame laga gaaro inaan qof ku arkaynin. Koow anaa rumeeyey, ila anaa arrinta ugu dhacday. Dadka kale mu'miniintana loo sheega markaas kadib rumeeyey. Xaafid Ibnu Katiir macnahaas istixsaan, macnahaas wuxuu yidhi waa macno aad u wanaagsan. Marka labada macnoba waa sawaab weeye. Nabi kastaan ummaddiisa isaga ugu horreeya xagga iimaanka oo awalu mu'miniina weeye. Waxa weeye mas'aladaana Nabi Muuse ugu horreeyey oo rumeeyey, kadibna waxa weye mu'miniinta kaleeto loo sheegay ayaa sidaas u rumeeyeen. Imaamu Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ayaa maalin waxaa yidhi nin yahuud oo dacwaa, nin yahuud ah oo dacwaa, yahuuddii la deganeed magaalada, wuxuu ka soo dacwooday nin ansaarta ka mid aha dharbaaxay. Wuxuu rasuulka allow, nin saaxiibada ka mid aha i dharbaaxay. Fiiri, waa gaal, islaamka cadligiisa. Nabiga waa loo soo yeeriyo ninkii dharbaaxay, waa loo soo yeeray, waa la keenay. Ma ahan war gaal baa tahay, ahan anugu dharbaaxay, maxaa tahay adiga gaal baa tahay, ma aha. Cadliga islaamku saas maaha. U soo yeeru yidhi nabigu, waa loo soo yeeray. Nabigu wuxuu yidhi ninkaan ma dharbaxda? Haa waa dharbaxday. Maxaad u dharbaxday? Wuxuu yidhi yahuudda meel ayagoo joogaana soo mara waxaan ka maqlay ayagoo leh waladii istafaa Muusa cala albashar, ilaah waxaan ku dhaaranaa Nabi Muuse basharka ka doortay. Markaasaan idhi yidhi Muxamedna waa dhihideedinu yidhi Maxamedna wuu doortay. Markaasaan ku dhejiyo inta xanaaqay ilahay dartiisa. Nabi Muuse ay leeyihiin keligii waa la doortay, Nebi Maxamed in la doortana ku dari maayaan, taasaan ka carooday yidhi. Marka wuxuu yidhi fa akhadatnii qadba calaa iqabatun alla dartiisa, markaasaan dharbaaxay. Nabigu ma dhihin waa ad ku fiicneed xataa ka war. Nabigu wuxuu yidhi laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, hayga fadilinina nabiyaalka dhexdooda. Nabi Maxameda nabiyaalka ka khayr badan hay dhihinina. Laa tukhayiruunii min bayni alambiyaa, saasuu ku yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi arrintu waxay tahay haddaan idiin sheegaahe, maalinka qiyaamaha dadku waa suuxaya, waxbaa dhaca qiyaamaha iyadoo la joogo maxsharka intaan la kala saarin aa dadka inta arrimu timaaday suuxaya. Arrintaas waxay tahay ilaaha garana waxay la suuxayaan. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi waxaa dhici karta inay tahay rabbulcaalamiin markuu yimaado oo uu addoommada kala xukmina, marku ay arkaan ay wada miir beelayaan, taas inay taa dhici karto. Sidii nabiyullaahi Muuseba uu u miir beelo u suuxay markuu buurta ilahay isku muujiyey.
Marka dadku ay suuxaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa akuunu awala man yafiiq, qof soo miiraaba anaa ugu horrayna maalinkaas, aniga Nabi Maxamed ugu horrayna sala allahu alay wasalam. Markaan soo miiraabo waxaan arkaa Nabi Muuse tiirarka carshiga mid ka mida ku dhegan isagu. Waxaan kala gara waayuu nabigu sala allahu calayh wasalam, ma horteeyuu soo miiraabo mase asaga maba suuxin oo waxaa lagu abaalmariyey adduunku ku suuxay isagu, adduunka arrintaan ku qabsata isaga. Waxa le adiga waa kuu hormartay, kuma jirtid maanta. Ma saasaa labadaas aanan kala ogeyn, marka hayga fadilina. Xadiidkaas axaadiis dhowroo ku macnaha jirta. Wuxuu yidhi xaafidku waxaa la mid a xadiidka kaloo nabigu leeyahay, laa tufadiluunii cala alambiyaa, ha iga fadilinina nabiyaalka. Iyo midka kaloo leh Yuunus ibnu Mata, nabiyullaahi Yuunus ha iga fadilinin. Axaadiidtaasaa la mid huy xaafidku. Macnaheedu waxay tahay ilaa nabiyullaahi Muxamed waxaan ogsoonaho caqiidada ahlu sunnaha ijmaacna ay ku yihiin inuu yahay afdalulbashar, nabiyaalkao dhan inuu ka fadli badan yahay. Maxaa looga jawaabay nabiyullaahi Yuunus ha iga fadilinin?
Afar jawaab ayaa looga jawaabaa oo xaafidku afartaba halkan ku sheegayo
oo kutubulcaqaa'id ku kala fiirsanaa halkaanuu ku keena xaafidka. Koow, in lagu jawaabo la yidhaahdo jawaabta koobaad in la yidhaahdo waa min baabi tawaaduc, waa kow. Tan labaad in la yidhaahdo waa qabla an yaclama daalika, intaa nabigu waxa uusan ogaaninoo loo waxyoon inuu yahay oo kutubulcaqaa'id ku kala fiirsanaa. Shantaba halkaanuu ku keena xaafidka. Koow, in lagu jawaabo la yidhaahdo jawaabta koobaad in la yidhaahdo waa min baabi tawaaduc, waa kow. Tan labaad in la yidhaahdo waa qabla an yaclama daalika, intaa nabigu waxa uusan ogaaninoo loo waxyoon inuu yahay waladu sayidi Aadam, banu aadamkao dhan sayidkooda inuu yahay, waa intaan loo sheegin. Waa labo jawaabta labaad. Jawaabta saddexaad waa in la yidhaahdo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu diidayaa in la fadilo oo nabiyaalka laga fadilo calaa wajhi alqadabiyati waaltacasub, wej tacasuba, ilaa tacasubku wuxuu keenaa nabiga kale xataa inaad riixdo, taasna sharcigu ma ogola. Wej oo qadab iyo tacasub ah, nabigeennaa fadli badan, nabigeennaa fadli badan, ha oo kanuu xagga la istaago keennaa fadli badan, oo nabiyaalka laysku hor keeno, taasna Ilaahay ma ogola. Nabiyaalka o dhan waa inaad wada jeclaato. Wejkaas diidan waana qowlka ugu miisaanka badan qowlkaas. Iyo in la yidhaahdo wuxuu diidayaa calaa wajhi alqowli bimujaradi ra'yi watashahi. Nabigu wuxuu diidayaa sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan adila la'aan in la yidhaha hebelaa fadli badan. Qofka wax fadilaa calaa daliil waa inuu ku hadla. Nabi Maxamed inuu ka fadli baday nabiyaalka kalena waa daliil, adilo badan ah ku sugan. Waxaa ka mid ah habeenkii la dheelmiyey nabiyaalka loo soo jamciya, nabigaa la yidhi imaam u noqo. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka, ana sayidu waladi Aadam, anaa sayid u ah. Waxaa ka mid ah shafaacada maalinka qiyaamaha, shafaacatlcudmaa, marka Nebi Aadan ka cudur daarto, Nabi Nuux ka cudur daarto, Ibraahim ka cudur daarto, Muuse ka cudur daarto, Nabi Ciise uu u soo diro nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamedaa shafeecay. Waxaa ka mid a jannada qofka ugu horreeya laga fura waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a in khaatamu ambiyaa laga dhigay oon shareecadiisa la nasaqayn ilaa qiyaame laga gaaro. Waxaa ka mid a atbaacda raacdee mu'miniinta inay yihiin kuwa ugu badan ummadaha, aad u badan yihiin adilada tusayda inuu yahay afdalulbashar Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam cala alidlaaq inuu yahay.